Wacan daawadayaal idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada kaftanka dhacdooyinka toddobaadka. Dhacdooyinka barnaamijka idinku hayno toddobaadkana waxaa ka mid ah wararkii u dambeeyey ee coronaviruska. Kiisaska coronaviruska adduunka oo kor u dhaafay 2,400,000, halka dhimashadu ay sii cagacagaynayso 170,000. Soomaaliya waxaa la sheegayaa inay kiisasku marayaan 140, halka dhimashadu ay marayso 7. Dhuusada ma lagu kala qaadi karaa coronaviruska? China oo lagu eedeeyey in ay midabtakoor ku hayso dadka madowga ah. Waddan la soo baxay tab cusub oo looga hortegayo coronaviruska.
Cabdi Xaafid, get your facts right. Jabhadda la heshiiyey magaceeda ii sheeg, kadib baan kaaga jawaabi.
Qodobadaas iyo kuwo kaleba waad ku daawan doontaan. Halkani waa Shaywaal Media, barnaamijka KDT. Aan ku bilownay toddobaadkan. Kiisaska coronaviruska adduunka ayaa kor u dhaafay 2 milyan, halka dhimashadu ay kor u dhaaftay 170,000. Marka loo fiiriyo toddobaadkii hore, kiisasku waxay kordheen 30%, halka dhimashadu ay kordhay 50%. Wadamada Geeska Afrika ayuu coronavirusku ku fidayaa. Kenya kiisasku waa ku dhowaad 300, halka dhimashadu ay hadda marayso 12. Kiisaska Etoobiya waxay marayaan 110, dhimashaduna waa 3. Jabuuti kiisasku waa ku dhowaad 1000 qof, dhimashaduna waa 2. Soomaaliya waxaa la sheegayaa inay kiisasku marayaan 140, toddobaadkii hore waxa ay ahayd 21. Markaad fiiriso waxa ay kor u kacday 566%, halka dhimashadu ay marayso 7. Toddobaadkii hore waxay ahayd hal qof oo keli ah, waxayna kor u kacday toddobaad keli ah 600 oo percentage. Mise dadkii Somaliland ayay Soomaaliya xisaabsatay? Warar cusub oo soo baxay ayaa sheegaya in Soomaaliya iyo Somaliland ay isku haystaan dadka coronaviruska qaba.
In ummadda reer Somaliland cid sheegan kartaa iyo cid xuquuqaheeda gaarka ah, hadduu xanuunka qaabka loo maamulayo yahay iyo cidda laga helay, waa waxaanu annagu maamulanay ee cid waxaanu u daba fadhino ma.
Warmalaha waxaa lacag baaba lagu helaa. Balse haddaan kaftanka xagga iska dhigno, waxaa in la isweydiiye ah sababta uu toddobaad gudihii aad ugu faafay Soomaaliya.
Waan ka soo horjeednaa masaajida Ilaahay in la xiro, mana ogolni. Ilaahay noo qoro, mana gafaayo. Allah aaminsanaa, Allah aaminsanaa.
Shacabka waxaa loo baahan yahay inay fahmaan wixii dantooda ah. War mayaanyuuraha ayaad ka caqli xuntiin. Dowladdana waxaa looga baahan yahay inay diyaariso dhakhaatiir iyo goobo loogu talagalay in lagu hayo bukaanka. Horta dhakhaatiirtii aan Talyaaniga u dirnay xaggee ku dambeeyeen? Haddaa loo baahan yahay mise xaggee iska dhiibeen? Waxaa kaloo dowladda looga baahan yahay inay wacyigelinta sii dardargeliso.
Waa Muqdisho saacad ka hor wakhtigii bandowgu bilaaban lahaa, laakiin magaaladu way camiran tahay. Degdeg iyo carraaba toonna ma jirto. Awood iyo isxilqaan midna ma muuqdo. Bandowgu waxa uu magaalada saarnaanayaa saacadaha u dhexeeya 8da habeennimo ilaa 5ta subaxnimo. Lama cayimin muddada uu bandowgu magaalada saarnaan doono, lamana hubo in dadweynuhu ay u hoggaansami doonaan amarka dawladda.
Ileen Kenya dadka budaysi, Afrikaanku ul unbuu wax ku fahmaa. Toddobaadkii hore waxaan su-aashan weydiinay dowladda Soomaaliya. Ha la yaabina, shacabka Soomaaliya waxaa u badan dad danyar ah oo aan awoodin inay guryahooda joogaan. Su-aashu waxay tahay, maxay dowladdu ka qabanaysaa arrinkaasi? Maxaa loo qorsheeyey dadka masaakiinta ah? Haddaba waata jawaabtii dowladda Soomaaliya.
Corner ilaa dad lagu qiyaasayo 1.3 milyan oo qof inay ka faa'iidaysan doonto. Waan ogtahay hadda xaaladdan ku jirno oo caabuqa COVID-19-ka, in dadkii la yidhi guryaha jooga. Waa garan kartaa marka dadka haddii guryaha joogaan waxay qabanayaan ma leh. Marka in dowladdu maanta ay dadkii ay wax la gaarayso, dadkii saboolka ahaa ay lacag cash ay u dirayso.
Runtii waa tallaabo wanaagsan, waana ugu hambaliyeynaynaa dowladda Soomaaliya. Weliba waxaan ku dareynaa in dib loo fiiriyo mushaaharaadka xildhibaanada isla markaana mushahaar dhimis lagu sameeyo si dadka intiisa kale loo gaarsiiyo. Maraykanka ayaa toddobaadkan bilaabay bixinta lacagihii taakulaynta ee coronaviruska. Haddaba nin ka soo jeeda gobolka Indiana ayaa wuxuu ku soo toosay lacag gaaraysa 8.2 milyan oo accountigiisa ku jirta. War nasiib badana ninku, ma siyaasi Soomaali aba? Dadka waddanka Indonesia ayaa la soo baxay tab cusub oo looga hortegayo coronaviruska. Tuulo ku taal waddankaasi ayaa lagu soo warramayaa in shacabka ku nool bilaabeen inay u xirtaan dharka reer aakhiraadka si aan loogu soo dhowaanin. Waddanka China ayaa toddobaadkan lagu eedeeyey in ay midabta koor ku hayso dadka Afrikaanka ah, iyadoo lagu eedeynayo inay qabaan coronaviruska. Dadka Afrikaanka ah ayaa xoog lagu baarayaa, qaarna 14 beri oo xoog ah ayaa lagu karantiilay, halka qaar laga saaray hoteeladoodii. Dadkaas ayaa looga cabsi qabaa in ay dalka soo geliyaan coronavirus.
Tambana corona, Cong.
Corona, corona, corona.
SD kira, Pak, SD, SD maringan de jetung.
La ambu, ambu.
Corona.
Ah, ya dan akan berdagang kalau.
China kuwan ha iska qabtaan intaysan Afrikaanka xirxirin. Haddaba waxaa isla markiiba jawaab deg deg ah ka bixiyey Republic of Guinea oo xirxirtay muwaadiniin Chinese ah oo ku nool waddankeeda ilaa laga soo daynaya, ayay yidhaahdeen kuwanaga. Nigeria ayaa iyaduna sheegtay in ay bilaabayso musaafiriinta muwaadiniinta Chineeska. Dhowr toddobaad ka hor, laba dhakhaatiir oo Faransiis ah ayaa waxay dhaheen tallaalka cusub ee coronaviruska ha lagu tijaabiyo waddamada Afrikaanka.
Cette étude en Afrique où il n'y a pas de masque, pas de traitement, pas de réanimation.
Haddaba waxaa toddobaadkan soo shacbaxay warar sheegaya in toddoba carruur ah ay dalka Senegal ugu dhinteen tijaabada tallaalka coronaviruska. Horaan idinku sheegnay inaan la waayi doonin dowlad Afrikaana oo ogolaata. Dhakhtar ka soo jeeda dalka Australia ayaa sheegay in dhuusada lagu kala qaadi karo coronavirus. Sheekadu way xumaatay, ha lays ilaaliyo. Sheekadii ninkii Ugandhayska ahaa ee dhuusada kaneecada ku dili jiray ayaan soo xasuustay.
Dhibaatadaasu inta ay socotay aad ka soo sheekaysay, waxaa dadaal dheer ku jiray Jamhadda Xoreynta Soomaali Galbeed. Waxaad si fiican uga warqabtaa wiilashii raamaha lahaa ee hawdka ku jiray ee gabdhihii daba ruclaynayey ee hameen iyo maalin la garab taagnaa hiilka iyo hooga, ayagoo diiday marnaba inay dhinacooda dhulka la dhigo oo ay qaataan waxa u qalmo wax ka yar, waasay hadalka u dhigeen, ayna diideen inay gumayste ay raalli ka noqdaan. Jamhaddaas iyo adigu iskuma fiicnidiin baa la leeyahay. Waa maxay dhibaatada idin dhex taalla adiga iyo Jamhadda Xoreynta Soomaali Galbeed?
Madaxweyne Mustafe ayaa hal gool lagala hormaray kadib markii uu niskii hore ee ciyaarta kubad oo uu Cabdixaafid soo koroosay uu madaxa iskaga dheliyey madaxweyne Mustafa.
Jabhadda yaa Soomaali Galbeed maanaan la heshiin, Cabdi Xaafid. Get your facts right. Jabhaddaan la heshiin magaceeda ii sheeg, kadib baan kaaga jawaabi.
Waa gartay. Jamhadda iyo dowladda dhexe Etoobiya way wada hadleen ma?
Jabhaddee?
Jamhadda OLNF.
Jabhadda ONLF marka spell out.
Maxaan isbeelgarayaa?
Jabhadda aad ii sheegtay maxaa la yidhaha magaceeda?
Waxay ila tahay jamhaddaas in magaceeda laga dharagsan yahay, inaan wakti ku lumiyo ma rabo. Waxaad adigu og tahay, annaan ogahay.
Haddaba ciyaartii ayaa sii kululaatay oo noqotay weerar iyo weerar celis.
Masiirkaad qaadi kartid. Koofiyadahan badan goormaad iska dhigaysaa, mudane madaxweyne?
Ninkan koofiyad maba xirtee, malaha Axmed Madoobe ayaad ku qaldaysaa. Qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa madaxweyne Mustafe ciyaartiisa wax ka bedelay, isagoo farmasiyoon cusub garoonka la soo galay.
Afarta adiga marka lagaa reebo, afarta kale nimanka haya, mas-uuliyiinta haya, dadka qaar waxay leeyihiin jagooyinkii oo dhan Mustafa waxa uu ku taxay dad asaga ay isku jifo yihiin. Ma waxaad leedahay arrintaas wax jira maaha oo musuq maaha?
Waa been cad weeya. Shanta ugu sarreysa maan eegna magacyadooda, isla eegnaba.
Go ahead.
Waxaa weeye madaxweynaha deegaanka waa aniga, afhayeenka baarlamaanku waa nin gobolka ka soo jeeda Daawa Mooyaale iyo xaggaa ka soo jeeda weeye. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ka soo jeedaa gobolka City, Shinile yuu ka soo jeedaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu ka soo jeedaa Tog Wajaale iyo agaas ka soo jeedaa. Auditor generalku wuxuu ka soo jeedaa Jigjiga. Madaxa xarunta dhexe ee xisbiga wuxuu ka soo jeedaa gobolka Liibaan. Shantaa shan ka sarreysa oo kale oo aan ogahay ma jirto.
Waa hagaag. Daawadayaasheena su-aal ay qabeen bay ahayd, ayaga ayaan u daynaynaa meeshay ka keeneenna ayagaa la aadi doono. Kolley waa ku mahadsan tahay.
Weriye Cabdixaafid ayaa isagu difaaca deg deg ah dhankiisa galay, balse oo taleeto ayuu iska dheliyay. Ciyaartan ayaa runtii waxaa la isla dhaafi waayey 1-1. Madaxweyne Mustafa oo aan gurigiisa ku ciyaaraynin ayaa moodaa inuu muujiyey deganaan iyo xirfad siyaasadeed, isla markaana garoonka kala tagay away goal. At least ma uusan cararin sidii Sanbaloolshe.
Yaa ka mas-uul ahaa labadaa niyay ahaayeen? Waa hagaag.
Waxaan sugnaa waa ciyaarta labaad. Actually, ciyaarta labaad guddoomiyaha ONLF Dr. Cabdiraxmaan Maadey iyo madaxweyne Mustafe inooga dhiga, mise Etoobiyaan ogolaanayn? Bal nala daawada doqonnimada toddobaadka. Afrika waxaadan ku arkaynin ma jirto. Ninkan bariiskiisa ayuu bislaysanayaa, waa sheekh rusheeyaha West Africa. Daawadayaal, qodobadii kaftanka waa naga intaas. Iminkana falanqaynta qodobo dheeri ah waxaa igala qayb qaadanaya isku duwaha barnaamijka Fu'aad Cabdi Ismaaciil. Fu'aad, kusoo dhawo barnaamijka. Wax badan baad barnaamijka xagga dambe ka daadihisay. Marka qodobada dheeriga ee aan falanqeynayno coronaviruska, ka hortagga coronaviruska, dowlado badan ayaa siyaabo kala duwan uga hortagaya coronaviruska. Kenya hadda tusaale ahaan waxay keentay barnaamij ah maalinkii inay dadku socon karaan, laakiin habeenkii aan la socon karin. Maxay tahay xikmadda ku jirta?
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay barnaamijkan aan maanta ka qayb qaadanayo. Horta waxaa wanaagsan in la isticmaalo caqliyan, maskixiyan. Biniaadamku in maskaxda isticmaala wanaagsan. Dee talo kasta oo timaadana qof bay ka timaadaa. Wax saameyn oo ay ku yeelanayso inuu cudurkan la xadido ma jirto.
Ma jirto.
Sababtoo ah dadka maalinkii socda ee qutuldaroorigooda iyo noloshiiba maalinkii bay ku xiran tahay. Marka waxaa la rabay inay wax kala bedelaan oo ay dhahaan maalinkii Almino maalinkii waa bando, habeenkiina xilligaasoo kale la socon karaa.
Almino. Xilli xadidan.
Ha, xilli xadidan.
Panama waa dal ku yaala South America. Marka Panama waxay iyaduna ay keentay sharci ah dumarku maalmay leeyihiin, raggiina maalmay leeyihiin. Maxay tahay xikmadda ku jirta?
Wallaahi xigmadda xigmad aan fahmi karna ma aha. Waa xigmad dee maxaa la oran jiray, dee raggii hadda haddii maalinkii la fasaxo, dumarkii haddii la fasaxo, muxuu xanuunkii isbeddel keenaya?
Dadku waa un intii dumarkii oo dhan baa wada baxaya.
intii Dumarkii oo dhan baa wada baxaya, ha.
Dumarkii waa meeshiis.
Ha, taas dee wax hadda saameyn oo ay yeelayso, isbeddel ay keenayso Ma jirto.
Ma jirto. Taa waxaa ka daran dalka Indonesia ayaa waxay bilowday, shacabkoodii waxay bilaabeen inay u labistaan sidii reer aakhiraadka. Yacni waxaa loola jeedaa si qofkii hadduu banaanka u baxo isagoo sidii reer aakhiraadka u labisan, qofkii kale inuusan usoo dhawaanaynin mogta.
Wallaahi waa maskax kolley dee laga shaqeeyey, waxayna dhaantaa wadamada u fikiray.
Kuwa hore.
Ha, kuwii hore dhaantaa, ha, kuwii habeenkii iyo kuwii dumarkii iyo raggii kala saarayay.
Way dhaamaan.
Way dhaamaan.
Qodobka kale inoogu xigaan isla fiirinayno waa madaxweyne Mustafe. Ka waran interviewgii dhex maray weriye Cabdixaafid iyo madaxweyne Mustafe?
Cabdiraxmaanow, weriye iyo dee nin suxufiya iyo nin madaxa waraysi uu dhex mari jiray oo waa wax caadi loo yaqaano. Laakiin waxa ugu weyne hadda taas ba aniga kolley maskaxeyn igala sii darana waxay tahay saameynta uu ku yeeshay bulshada iyo social media.
Yani waxaad leedahay dad badan baa ka falceliyay.
Dad badan baa ka falceliyey.
Omana baahnayn miya?
Ani ahaantayda kolley looma
Aad baa loo bumbuuninaya.
Aad baa loo bumbuuniyey, aad baa loo weyniyey, aad baa wax weyn looga dhigay. Mustafa madaxweyne, ninkanna waa Cabdixaafidna waa weriye, waa suxufi. Dee saxaafad iyo madaxweyne wax dhex maray in ay saameyn weyn yeelato oo maxaa la oran jiray hebel iyo hebel iyo reer hebel iyo loo kala qaado waa laga wanaagsan yahay. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya dhammaan maxaa la oran jiray ummadda Ku dhaqan deegaankaas waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad dulman, waa ummad dulmanaan jirtay, waa ummad dhibaataysan, waa ummad rafaadsan. Waxaa loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado oo loo fikiro sidii horumarin loo gaarsiin lahaa oo loo horumarin lahaa. Nin walba oo maxaa la dhihi jiray social media fariisanaya ama nin walba oo maxaa la oran jiray ka hadlaya nolosha iyo maxaa la oran jiray wax xun bunbuuninaya, waxa weeye dad badan oo kasii daran oo u baahan in loo hiiliyo aa jira.
Yaa jira.
Marka inna lagu mashquuliyo Waxyaalahan yararka iyo social media in lagu mashquuliyo ma wanaagsano.
Waxyaabahan yararka ah.
Marka halaga waantooba arrintaas.
Waa mahadsantahay, Fuaad. Kolley intaasaan kusoo gebagabeynaynaa falanqeyntii qodobada dheeriga ah. Daawadayaal, barnaamijkeeni toddobaadka waa naga intaas. Intaan hawada dib u kulmi doono, aniga iyo Fuaad iyo bahda Shaywaal Mediaba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.